Wanaagsan oo wacan. Telefoonka u dhowow email. Ma arkaysa, waad u jeedaa Xasan warqadda uu soo saaray Etoobiya shalay, inkastoo uu qariyey.
Horta hore aad waxaan oga helay ninka hadda ninkii ka horreeyey oo waxyaabo badan oo xaqiiqo ah oo macnihii maanta jira sharaxay, isla markaasna dadka Soomaalida markii la fiiriyo intooda yar wax fahanta ma ogi, inta kale ay ka dheglaayihiin gebi ahaanba. Marka waxa uu sheegaya waa wax macnihii xaqiiqo ah waaye. Waxaa rabay ninkaas warkiisa inaan macnihii sii adkeeyo. That's why Soomaalida ninka hadda la yidhaahdo Xuseen Ciidid, aniga hadda ninkaas dadka markaan wareystay dad badan waxay igu dhaheen oo reer walba wale Soomaali ninkii macnihii Xuseen Ciidid sidii hore ma aha ay dhaheen, laakiin aniga ninkaas waxaan u haystaa nin culus inuu yahay. Sirar badanna aadanu ninkaas wuu fashilay, sababtoo ah waagii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha uu ahaa, isagana uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda muu ahaa mise arrimaha gudaha, ma xasuusto.
Arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha, okay, waa mahadsan tahay. Waktigaas wax wuxuu macnihii uu ka dhawaajiyey fajac iyo ama kag ummadda ku ahaa. Wuxuu yidhi Etoobiya hal baasbooraan wada yeelanaynaa, hal lacagaan yeelanaynaa, waa isku darsoomaynaa, waxbuu dhahay. Marka macnaheeda ma aha berri aan isku darsoomaynaa. Dadka maangaabinta ah markiiba seefta inta la boodaan ninka qacwaay ay leeyihin, macnihii waxay moodayaan berri iyo saa dambe iyo saakooni inuu ninkan ka hadlayo. Ninkan macnihii ninkan nin Maraykanna kusoo noolaa, in ku filanna adduunyada fiirinayo waaye, waxyaaba badan u bilaaban yihiin, taariikha hore soo akhriyey. Laanna nimankan sidoodaba hadda dadka Soomaalida marka la yiraahdo qaxootiyaa loo qaabilay aadan oo dibadaha albaabada loo furay, welcome la yidhi, ayagoo macnihii jaahiliin ah, farsamo gacan aan wadan, aqoon kale aan wadan, oo ka kac ah oo macnihii iska mataqaanaa dad iska nool, iska masaakiin ahoo oo secondary ka soo baxay oo macnihii iska ah, albaabada loo furay. Danta laga lahaa xoog waaweynay leeyihiin oo niman mataqaanaa jamalada kor u halqaada aan ahayn, sidii Saalax iyo mataqaanaa nebi mataqaanaa macnii Nebi Huud, dadkii sidii u waaweynaa dad aan ahayn, aqoonna heerkaas ka ah. Waxa macnihii loo yiri wax kale ma ah, waxa waaye dhabarkooda waxa ku jira, waxa kale macnihii kusii jiri doono markay dhalaan, dhabarkooda ilmaha kusii jiro waxaa laga leeyahay rajo in macnihii laga bedelo caqiidada, dhaqanka, midabka, wax walbaba oo hadhow ileen dadkan way xisaabtamayaan. Dadka waxay ku xisaabtamayaan dhalmadooda maadaama ay yar tahay oo waqtiyadii ugu dambeysay ilaa iyo 150-kii sane ugu dambeysay ay macnihii naagihiina ragga iskala mid iskala dhigayeen inay la siman yihiin oo waxbarasho ay wadaayeen ilaa iyo 40 wax noocaas ah. 40 kadib ay saaxiibkeeda iyo macnihii markaas kabacdi faraati lasu gelinayo, markaas hal cunug haddii la helayo la dhalo, haddii mataqaanaa ay kalena laba ka badanba, saddexa macnihi hadda tan infact hadda way ilbaxeen, hadda sidii hore way dhaamaan, laakiin waagii hore saddex ilmo aan dhalay naagta tiraahda way la yaabi jireen. Macnihi hal suko ah, labo, marka dambe waxay dhaheen kefri macnihi saaxiib u baahan yahay dhaheen. Marka labo macnihii waxay ismiisaameen inay tirtirmayaan. Marka dad badan waxaa loo baahan yahay, shaqaalaa loo baahan yahay, dad macnihi waxaa loo baahan yahay shaqooyinkii hoose, kuwii dhexe dad qabtaa loo baahan yahay. Dalka haddii dagaal ula soo gudboonaado waxaa loo baahan yahay dad mataqaanaa seefta la boodi karo oo mataqaanaa xarfoon. Marka waxyaabahaasay ka fikireen, waxaa lagu fikiray marka 50 years after, 30, 40 years after dadkaanaan wax ka helaynaa. That's why anagana loo qaabilay macnihii. Marka waxaan ka wadaa sheekada aan ku keena waxay tahay, aadanow, dadkan ma ku xisaabtamaan beri isaa dambe, macnihii 50 years after, 100 after, macnihii loosii gogol xaaraya. Marka Xuseen markuu dhahaya Ciidiid noocaasaa dhace ee dhacaysaa, macnihii waa waqti Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha uu ahaa oo dowladdaba laga keenay baa meeshii Eldoret maalahay. Marka wuxuu macnihii ogaa 24-ta in la gudageli doono oo.
Oo kadibna ilaa iyo 15 sano, 20 sano haddana lasii maamaaweelin doono. Marka u dambaysana Etoobiya in lagu darayo gebi ahaanba, sababtoo ah macnihii dadka macnihii hadda waxaan qabo qofka lama dhaqo, macnihii waa la ilowsiyaa. Hadda markaa mataqaanaa aan tusaale yar ku darsado, Nuux markii la halaagay qoomkiisii oo intii doonta uu Ilaahay ku badbaadiyey, macnihii la dejiyey meeshii uu Ilaahay ugu talagalay, mudda maxay caqiidadooda ay toosneed oo qalqallooc iyo shirki iyo kibir uusan jirin. Shaydaanka marka wuxuu ku yidhi, markay muddo joogeen wuxuu ku yidhi, ma dhihin markiiba caabuda dadkii oo saalixiinta ah oo ninkii idinka horreeyey oo dhintay caabuda muusan ku dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi markay way boodayaan oo markiiba macnihi lagama yeelayo mogta, wuxuu ku yidhi dadkii idinka dhintay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ahaa sawiradooda si aad u xasuusataan macnihii sursura meelaha mataqaanaaye. Fikirkaas ay dad qaar qaateen. Kadib markii dadkii markaas jiray ay dhammaadeen, aadanow, dadkii ay dhaleen wuxuu ku yidhi dadkii idin dhalay waxay caabudi jireen kuwaan caabudi jireen, saas haddana u bedelay laana macnihii zaman macnihii markuu kasoo wareegay kadib markii dambe ilaa haddana mataqaanaaye ay macnihii ku noqdaan sidii. Kadibna waatan lasoo diraayo macnihii nabi Huud, Nabi Saalax. Ilaa muxuu soo tahay markii Ilaahay macnihii oo macnihii kibirka uu bato, fasaqa uu bato, nabigii soo diri jiray. Nabiba nabiga ka dambeeya markuu soo diraayo waa markii isaga macnihii caqiidadiisa markuu uu Ilaahay oobsado kadib, inta haysataa markay dhammaato oo inta shayaadiinta ah ee macnihii wax dambe alifi doonto markay timaado markaasuu soo diri jiray step by step, step by step. Marka waxa waaye dadka Soomaalida ah marka danta laga leeyahay, aadanow, hadda ka hor aniga adiga barnaamij aan ka hadalnaa jirta. Hadda waxaa noo dhisan waa lix maamul goboleed waay markii lagu daro xataa Somaliland maamul goboleed waay laftirkeeda. Dadka macnihi taasaa fahmaan waxa la yidhahdo Somaliland dowlad baa nahay baba ma jirto. Waa maamul ka mid a Soomaalida. Inta ay qaataan Koonfur Africa ee koonfur muxuu ahaa Koonfur Galbeed inta ay qaadato, inta ay Hirshabeelle qaadato, Somaliland, Puntland, Jubbaland ee Somalilandna weligeed qaadanaysa. Kasoo bilow waqtiga waxaa kasoo bilowdaa Carta oo la sameeyey oo Cabdiqaasim kasoo bilow, si dadbana waxeeda loo siinayo qoondadeeda mataqaanaaye. Haddana markii lagu dhawaaqay shantan maamul goboleed oo dowladda la shaqeeya, macnihii budgetka macnihii waa loo kala qaybiya. Somalilandna habeenimaa waxeeda la siiyaa, siday u qaadataa marka shanqar la'aanay qaadataa waa la isla ogyahay. Beesha caalamkana way ogtahay, siyaasiyiinta waaweynna way ogyihiin. Marka maamul goboleed jiro waaye, ama rumayso ama
Aad iyo aad.
Hadda kahor ani adiga waataa ka sheekaysanay in lagu soo koobi doono afar oo laba ay meesha ka bixi doonto. Afartaas markii lagu soo koobo, labana dhanka Kenya ay raaci doontaa, labana waxay raaci doontaa dhanka Etoobiya. Marka warka waa idinku dhigaya, raalli ahaada. Marka waxa waaye, laakiin ninka odagaa warka uu sheegay xadiis waaye, warkaas sidiisa loo qaato, aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdilfatax Emey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Emey, ma arkayse, macnihii wuxuu adkeeyey aqoon-yahankii hadda meeshaan ka hadlay warka uu sheegay. Waa ku noqon doonaan macnihii Cabdi biidni Illaahi baari. Cabdi, ma arkayse, soo dhowow mar kale.
Marka inaad tiri su-aal baan ku weydiinaya, saasaan kugu socday.
Waad naga siibatay, laakiin hadda waa mahadsan tahay mar kale, waa kaaga mahadnaqaynaa joogistaada. Cabdi, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay shirka Ankara noogu noqo. Shirka Ankara macnihii heshiiskaasi maxaa qarsoon oo dadka Soomaaliyeed loo qariyey oo khatar ku ah jiritaankooda? Ma arkayse, maxaana bannaanka lasoo dhigay? Bal ku noqnoqo dhinac meelo badan ka istaag.
Horta waxa laynoo sheegay oo la yidhi access to sea baan ka aragnay, in yaroo joornaal lagu qoray baynu aragnay oo mediada loo dhiibay oo ay leeyihiin access to sea to, waxay yidhaha access to and from the sea reliable and unhindered, wax noocaasa oo macnaha la isku halayn karo, la sii mari karo, la soo mari karo oo secure ah, saasay ahayd. Waa waxa laynoo sheegay.
Okay, marka inta laynoo sheega waa intaa. Marka intaa markaa dadku fiiriyaan, waxaa loo fahmayaa, okay, deked baa meel laga dhisaya anywhere. Waxaa laga dhisaya Hobyo, wax noocaasa, Awdal, meesha harta ahaato. Lacagta cidle lama yaqaan, ma naqaan cid lacagta le, ma naqaan meelay ka imaanayso, ma naqaan. Soomaali ee macnaha ammaanka Soomaalida iyo midnimada Soomaalida iyo macnaha midna macnaha consideration ama lagu tixgelin male. Marka heshiiska waxaa laynoo sheegay access to and from the sea. Marka assumptionaa marka soo baxaya, maxaa soo raacaya? Access to sea and from to sea, maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay horta facility in la dhiso, kow, lacag badan gelayso, 400 oo milyuun, 500 oo milyuun, 700 oo milyuun. Waxaa ka soo baxaysa marka lacagta meesha lagu shubay ee la geliyey dad baa leh, macnaha iskama gelin ay. Sababta loo geliyey macnaha yaa mas-uul ka ah? Dowladda Soomaaliya miyaa mas-uul ka ah oo securitygeeda ilaalinaysa, mise dowlad kale yaa ilaalinaysa? Marka haddii aan macnaha aan fiirino labadaas su-aalood, jawaab bay u baahnaanayaan. Su-aashaa jawaab bay u baahan tahay. Maxaase soo raaci karo aan laynoo sheegin? Waxaa kaloo lagu daray, Turkidu sheegeen, turjumidda heshiiskan wixii aad iskula noqot isku qabsataan annaga nagula soo noqda, annagaa turjumayna. Marka waxaan muujinaynaa wax madax bannaaniya ama caqliya ama aynu ku leenahay waxa meesha ku qoran male. Waxaan sugaynaa in nin Turkiya yidhaahdo paragraphkan ama clausekan waxaan ka wadnay sidan iyo sidan. Marka innaga macnaha waxba kuma le, waa soo qaadanay, nimankaasaa turjumaya. Accesskuna waa sidaasaa la yidhi. Facility baa la dhisay, yaa ilaalinaya? Marka waxaa soo baxday waxaa ku jira security component, ciddii meesha ilaalin lahayd. Waxaynu ognahay marka waxaan rabnaa inaan isku xidhno dhibcaha kala gogo'an. Etoobiya maraakiibbaa waxay u joogaan xeebaha Faransiiska. Waxaa la sheegay Liil meel la dhaho iyo Marseille miya Montpellier, meelahaas joogaan xeebta Mediterraneanka Faransiiska. Lacagta wadamaa bixiya, Abu Dhabi miyaa, ma aqaan, laakiin contractiga 100 milyan buu ku kacay. Qalabkaas badda lagu ilaalinayo, tababarka ciidamada waxaa bixiya Faransiis. Alaabtaas waa diyaar. Marka markab commercial, markab ganacsi, markuu alaab soo qaado oo horey loo yidhi Soomaaliya waxaa ka xiga piracy baa ka jira, wax noocaasa, maxaa diidaya inay yidhaahdaan anagoo alaabteedaan ilaashanayna, hantideedaan ilaashanayna? Marka laynooma sheegin security component baa ku jira, laynooma sheegin. Okay, maxaan kaloo laynoo sheegin? Waxaan laynoo sheegin oo ku jiri doona blue economy oo United Nationka waa mar waxay tidhi wadamada aan badda lahayn, macnaha khasab maaha hadda, waa macnaha ha loo kaalmeeyo camal. Wadamada aan badda lahayn ee landlocked ah ha ka faa'iidaysteen blue economyga waxa laga siiyo. Laakiin hal mid bay xaq u leeyihiin: markabka wadanka landlockedka sida Ethiopia, waxaa la dhaho high seas, macnaha international waterska, biyaha Soomaaliya ka sarreeya 200 oo 250 nautical marka la dhaafo wuu mari karaa. Hadduu ka kalluumaysan karo wuu ka kalluumaysan karaa. Inagu sharcigana ma qabanayo, laakiin wuxuu qabanayaa intaa wixii ka sokaysa. Hadduu kalluunka qabsado, hadduu macnaha wax ku daadiyo, hadduu dhibaato kale ka geysto, macnaha waxaa la rabaa in sharciga Soomaaliya uu yahay ka xukuma oo sharcigaa leh. Marka rightka xaqa aan lahayn hadda access to sea, macnaha Ethiopia waxay siinaysaa, waxaa lagu soo lifaaqay blue economy oo ah inay access u waxyaabaha macquulka ah, waayo wixii la qariyo qurun baa ku jiraa layidhi. Heshiiska waxay ahayd intii aan la heshiin ee la sixin waxan in baarlamaanka la keeno, laga doodo, dadka lasoo dhex dhigo, la arko wuxuu yahay, la fahmo, go'aan laga gaadho. Waxa weye sanduuq madow buu ku jiraa, saddex nin buu u xidhan yahay, saasaa laynoogu keenay. Marka sababta loo qoriyo waxay muujinaysaa, wuxuu muujinayaa waxbaa ku jira Soomaali midnimada iyo qarannimada Soomaaliya lidka. Hadda waxaan akhriyayay Institute of War Studies, macadka dagaalada barta oo Maraykan leeyahay. Wuxuu leeyahay macnaha marka macadada laga hadlayo policy bay advice ka tala ka bixiyaan, waa meelaha wadamada reer galbeedku dhegaystaan.
Macnaha meelo ciyaar ciyaara ma aha. Wuxuu leeyahay heshiiskaasu waa positive, laakiin wuxuu meelka dhac ku sameeyey madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo kusoo diraya linkiga haddii lahayd, haddaan kusoo diraya. Marka heshiiskaas aniga waxa la inoo sheegay ee hadda inaga qarsoon ee aynaan ogeyn waxa weye nimankaas inay resourceskeena access u leeyihiin oo dood ka taagan tahay EEZ-ka Soomaaliya yaa leh, jurisdictionka yaa leh meeshan. Waayo markabka meesha soo galay ee laleeyahay baddanu marmaraya, ilaalinaya ee securityga alaab ha la socda ama ha soo maro, iyaguna way sheegeen saan sheegay, ilaa Indian Ocean waxaana celinay madaba yidhahdeen. Marka su-aalahaasoo dhan lagama jawaabin, laakiin waxay u badan tahay.